Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo saakay ka dhacay duleedka deegaanka Buulaxaaji oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid dhexmaray ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay weerar toos ah ku qaadeen goob ku taala deegaanka Buulaxaaji oo shir ugu socday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilo ku sugan deegaanka Buulaxaaji ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee lama oga inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in weerarkan ay jab xoogan ku gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ay weli ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isaga baxsaday goobta. Deegaanka Buulaxaaji ee saakay dagaalku ka dhacay ayaa ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Weli dhanka Al-Shabaab kama aysan hadlin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray weerarkan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen deegaanka Xaaji Cali.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.